Komishinka Doorashooyinka Qaranka Somaliland ayaa maanta munaasabad ay ku shaacinayeen furitaanka isdiiwaangelinta ku qabtay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Munaasabadan oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka kala socday saddexda xisbi qaran ee Somaliland, siyaasiyiin iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Waxaana halkaasi ugu horeyn ka hadlay gudoomiyaha komishinka gobolka Faarax oo tilmaamay tirada goobaha codbixinta gobolka Awdal ayaa waxa uu tilmaamay.
Waxa uu ka kooban yahay 153 goobood dhammaantood. Degmada Boorama waxay leedahay 67 goobood, 37 gooboodna waa degmada Baki, 24 gooboodna waa degmada Lughaya, 25 gooboodna waxa weeyaan degmada Saylac. Gobolku intaasoo goobood ayuu ka kooban yahay. Marka hadda waxaa kusoo dhaweynaysa inoogu furo xafladda guddoomiye ku-xigeenka guddiga doorashooyinka qaranka, Mustafa Maxamed Daahir Dhawe.
Marka koowaad, waxa ay daaran tahay in inagoo wada jira qaybaha kala duwan ee bulshada inaynu si wada jir ah u muujinno, islamarkaana u dareensiino bulshada reer Somaliland, gaar ahaan bulshada reer Awdal, muhiimadda ay leedahay diiwaangelinta doorashooyinka, muhiimadda ay leedahay in qof walba oo reer Awdal ah inuu fursad u helo, islamarkaana chance loo siiyo inuu isdiiwaangeliyo.
Ardaydii ugu fiicnayd ee ugu tayada fiicnayd ee kombiyuutarada bartay. Dadweynahan la hadlayaa, hadhow bay dhurantaa oo ma dhex joogin tidhaa waxaad ina tidhaahdeen waan tira badannahay oo malaayiinba noo Shiinahan u dhownahay la kaalay dadkii.
In hawshan ay bilaamatay 2016, aad iyo aad baan anigoo qolada commissionku aada uga shaqaynay hawsha.
Waxaanu ka qayb qaadan doonaa hawshayada si kasta oo ay ku suuro gasho, si salmiyahoo nabadgelyo ah in la isku diiwaangeliyo.
Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Awdal iyo kan degmada oo dhankooda hadlay ayaa bulshada ugu baaqay inay qaataan kaadhka codbixinta, islamarkaana ay isdiiwaangeliyaan.
Mar labaad iyo mar saddexaadba ku boorinayaa dadweynaha gobolka Awdal iyo gaar ahaan degmada Boorame in ay dadku si fiican uga qayb qaataan isdiiwaangelinta oo ah waxaan beritoodii kugu soo noqon doonin haddii Ilaahay idmo.
Had iyo goolaan waxaynu ku celcelinay oo aynu la yar buuqaynay baryo dhaweyto meel bayna cuncunaysay saami qaybsanayaa. Waxa wax lagu qaybsadaa waa tiro, waxay ku xidhan tahay saynu hawsheenna u gallo. Reer Awdal waxaan leeyahay, markaad dadkeenna populationkeenna eegto, waxaad mooddaa imika inta gaanqaadhiba inay naga badan tahay. Maadaama aynu tiradaa sheeganayno, yaynaanu kala hadhine ilaa lixda ilaa lixda kuyuga miyuu kala duul baa idin leeyahay.
Gabadii waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta saddexda xisbi qaran ee Somaliland ayaa bulshada ugu baaqay inay qaataan kaadhka codbixinta, islamarkaana isdiiwaangeliyaan.
Kan maanta aynu u joogno wuxuu muhiim u yahay marka in qofku fursaddaas uu ka faa'iidaysto oo aan soo mari doonin uu ka faa'iidaysto. Aad iyo aad baa looga hadlay oo ay uga hadleen bahdii dhaqanka iyo mas-uuliyiintii waxbarashaduba. Waa fursad qaaliya weeyaan. Waxaan rajaynaya, insha Allahu tacala, reer Boorame inaan lagu waarin, in lagu wacdiyey isdiiwaangelin iyo kaar qaadasho, inay aad u wacyigashan yihiin. Barigaa fog anigu aan ka soo jeedaa aada ugu baahan wacyigelinta.
Ina soo gaadhsiiyey diiwaangelintii labaad ama dib u furistii labaad ee diiwaangelinta codbixiyayaasha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Diiwaangelintii diiwaangelintan ka horreysay waa diiwaangelintii ugu horreysay ee waxa weeye guulaysatay ee si rasmiya doorasho madaxtooyo loogu galo. Marka qaranka Somaliland sharaf weyn ba u tahay diiwaangelinta codbixiyayaasha. Waxa weeye waa tii aad ku dooranaysay mudanaha golaha wakiilada kuu tegaya iyo mudanaha golaha deegaanka kuu tegaya. Marka maanta ayay gacantaada ku jirtaa, beritoole waxaa keli atood ku gaabsan doontaa anigu maan qaadanin. Marka nasiibkaasi maanta Ilaahay bayna soo gaadhsiiyey, ha la qaato. Dee waxa weeye reer Awdalow, fariinta gaarkee reer Awdal ahaan niisii dirayaana waxa weeyi, dee maanta fadhiinooma yaallo. Inta maanta ee waxa weeye arrintaasi ay taagan tahay ee qof inaga midoo qaangaadhayna uu dibadda joogo inaynay inaga xidhmin ayaan soo jeedinaynaa.
15 qofka gaadhay unbaa isdiiwaangelinaya maalinta diiwaangelinta. Hadduu ka yariya isma diiwaangelinayo. Tan waxa weeye qofka isdiiwaangelinaya waa qofka 15 jir ah ayaa isdiiwaangelinaya. Ta labaadna waxa weeye qofkii hore ee aan isdiiwaangelin baa nasiib yeeshay inuu isaguna isdiiwaangeliyo qaato. Ka kalena waxa weeye qofkii dabal sameeyey. Waxa weeye komishinku wuxuu ku shaqaynayaa oo annaga axsaabtana aanu kula shaqayna la dhaafi karin waa xeerar iyo shuruuc inoo qoran.
Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka Badda Cas 24 TV, magaalada Boorama.